Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij kale oo la yidhaahdo isagana Baro oo ku dayo muwaadinkaaga danta guud wax weyn kasoo qabtay rubuc qarnigii tagay ee ku dayashada mudan. Beryahan dambe, 8dii bilood u dambeeyey, wadanka aanu maaragtay haddii biinmayna ka wadnay barnaamijkaas oo barnaamij samafal ah oo iska kaashadeen TV-ga Star iyo guddidii isku xilqaantay in ay maaragtay haddii biin maayo barnaamijka ku dayo oo baro oo ku dayo haliyeygaaga iska xil saartay ay iska kaashadaan. Markaa waxaa kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamij kale oo qeyb kale ah oonu qof kale oo barnaamijkaa kusoo baxay aanu ku wareysanayno. Sida maaragtay nidaamka uu yahay ee barnaamijka ku soconayaana maaha sidii loo kala cod badnaa in loo soo kala horreysiinayo, ee kolba sida maaragtay fursad ama maaragtay jaaniska haleelitaanka loo kala helo weeye. Waxa kale oo maaragtay aanuni xusuusinaynaa inaanaan qofna kusoo saarin ama qofna aanaan kusoo saaraynin xagga siyaasadda, oonaan qofna u ololeyneynin ayaad ka dareemi doontaan oo xaqiiqda inaga hor taalla barnaamijkan ah. Sidoo kale barnaamijkani qof dhintay iyo qof noolba wuu oo wax qabtay danta guud oo wax muuqda qabtay isna waanu xusaynaa. Sidoo kale qofka meel kastaba ha jooga wadankee wax qabtay ee wax muuqda qabtay ee wax la taaban karaayo qabtay, isagana haddii biin maayo meel kastuu jooga waanu ugu tegaynaa si aanu maaragtay aanu taariikhdiisii iyo waxqabadkiisa loogu daydo. Sidoo kale barnaamijkan waxaad kala socon kartaan YouTube-ka iyo Facebooka iyo internetka. Waxaananu u gacan haadinaynaa da-yarta inay aada maaragtay haddii biin maayo barnaamijkan u dhugtaan. Sidoo kale qurbijoogga ayaanu u gacan haadinaynaanu leenahay kasoo qaybgala barnaamijkan. Maanta waxaanu fursad u helnay Cabdilaahi Muuse Qaalib oo maaragtay ku soo baxay xagga tacliinta ku soo baxay oo lagu soo doortay ayaanu maanta fursad u helnay. Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijka, iyadoo maanta runtii waqti cidhiidhiya ay tahay oo berri iskuulladii la furaayo, waanu kugu mahadnaqaynaayo. Kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Waa kusoo dhawahay, waana ku mahadsan tahay.
Cabdilaahi, waxaad bal noo sheegtaa waktigaa dhalatay iyo xaggaad ku dhalatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan dhashay 1954kii. Waxaana ku dhashay gobolka Hargeysa, degmada maarata Faraweyne ayaan markaa ku dhashay saas.
Cabdilaahi, xaggeed kusoo barbaartay?
Waxaan kusoo barbaaruun maarata aduu yaraantii waxaan u badnaa magaalada Arabsiyo. Magaalada Arabsiyo ayaan yaraantii maarata kusoo barbaaray oo maarata waxbarashadii hoose iyo madarasadii maarata malcaamadii iyo halkaasaan ka bilaabo aan u badnaa.
Waayahay, tacliintaadii hore haddaad noo sheegtay, tii dambe xaggeed ku qaadatay haddii biin maayo se maxaad haddii biin maayo aada qaadatay oo aada baratay?
Haddaan soo koobo, malcaamadda waxaan galay 1966kii. Iskuulkana waxaan bilaabay 1967kii. Markaa waxaan ka bilaabay magaalada Arabsiyo ilaa sana maarata dugsigii dhexe halkaasaan markaa kusoo qaatay. Dugsigii sare magaalada Burco ayaan kusoo qaatay. Jaamacadda labay ahaydoo jaamacaddii hore waxaan ku qaatay Soomaaliya, maarata oo jaamacadaha Xamar bay ka wada dhisnaayeen. Markaa Soomaaliyaan ku qaatay tii hore. Jaamacaddii dambe mastereedka ahaydna waxaan kusoo qaatay waddanka India. Kolkaa waxbar marka soo koobo intaas saas ahayd.
Marka maxaad ku takhasustay aad maaragtay haddii biin maayo aad ku qaadatay masteredka?
Marka hore digriga BS ta waxaan ku qaatay electrical engineering. Ka dambe masteredka education baan ku qaatay ama tarbiya waxa la.
Shaqooyinkii aad soo qabatay iyo waa aragnimadaadii wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha, waxaan horta macalinimo bay u badnayd oo markaan jaamacaddii hore waxaan dhameeyey 1980kii.
Kolkaaba jaamacadda markaa waxay qaadan jirtay fasal walba ardayga ama labada u sarreeya ayay macalinimo u qaadan jirtay. Markaa waxaan ka bilaabay jaamacaddii markaa BS taan ka qaatay ee hore Soomaaliya ayaan macalinimada ka bilaabay.
Maxay magaceeduna?
Waxaa la odhan jiray kuliyadda maarata technical, waxaa la odhan jiray technical college, Technical and Teachers College ayaa la odhan jiray.
Polytechnica miyadii miyahayd?
Polytechnicadu laba qaybood baa ahayd, qaybina waxay ahayd qaybta secondary-ga ah oo maarata ayay ahaan jirtay, qaybina jaamacadda ahayd. Markaa qaybtaa jaamacadda ahayd. Marka halkaasaan ka bilaabay markii hore. Markaan 6 sano markaa tijaaba la geli jiray, tijaabo 2 sano oo tijaabo macalimimaad gelaysa oo jaamacadda ku tijaabinayso. Haddaad labadaa ka baxdo ayaad kabacdina haddana ayaa lagu qaadanaya assistant professor. Kabacdina markaasaa kolkaan 6 sano ka dhigayay yaan markaa jaamacaddii labaad tegay oo India ahayd. Taasaan markaa mastereed ka soo qaatay. Kolkii dambena jaamacaddii hore unbaan kusoo noqdo, aan markii dambena haddana macallin ka noqday.
Waayahay, haddii biin maayo, sidaad la socoto aynu hore uga wada hadalnay, maaragtay aanu kula soo xidhiidhnay barnaamijkan la yidhaahdo Baro oo ku Dayo Haliyeygaaga, danta guud waxaan ka soo qabtay dadka xagga tacliinta aada iyo aada lagugu soo codeeyey ee maaragtay kalsoonida la siiyey ee la yidhi waxbuu ka qabtay baa tahay. Annaguna maadaama aanu barnaamijkaas mas-uul ka ahayn, fariini waa qaade, waanu ku soo gaadhsiinaynaa gude iyo dibadba. Waa lagaa soo doortay oo waxbarashada inaad wax ka qabatay baa naloo sheegay. Balka adigoo soo koobaya, bal wixii aad Cabdilaahiyow, haliye Cabdilaahiyow, aad ka qabatay tacliinta, bal wax nooga sheego, dadka uga sheeg.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wax gaar ahoo aan dadka dheer ahay oo dee aan ka qabtay ma jiray, laakiin waa uun shaksi ahaan un baan maarata ardayda inay wax bartaan un baan maarata isku yar xilqaami jiray. Dadkana waxa ma dheeriye, dee waxa weeyaan un sidaa dadku macallimiinta kaleba u dhigto un baan u dhigi jiray. Kolkaa waxaan ima ku faanaya amaan leeyahay waxbaad dheer tahay ama waxbaad soo qabatay kolley oo gaar ma jiro. Haddii laga tegi waayo, waxaan ku yar dadaalaa uun xagga timeka, xiisadda timekeeda iyo googoys la'aanta inaan ku yar dadaalo mooyaane, wax kaloo aan kuwa aan soo odhan kara maarata dad baad dheer tahay ama gaaroo aan is leeyahay waad soo qabatay hadda maarata kuma ma jiro oo aan wax dheerahay.
Waayahay, markii aan u kuurgallay Cabdilaahiyow, haddii biin maayo ardaydaada, haddii biin maayo waxa aad bilmetelbaba muhiimadda aad saartaa in aad ardayda aada barto oo aad ka dhisto xagga maskaxda siday iskugu kalsoonaan lahaayeen, iyo sidii ay qodobka labaad, sidii tacliinta ay u sii kordhisan lahaayeen, ay ugu sii adkaan lahaayeen ee guul ka gaadhi lahaayeen, iyo ta kale inaad ardayda wacyigelin joogto ah ku ababisid sidii ay u wajihi lahaayeen nolosha ka horeysa ee adag ayaad maaragtay kaga soocantay, oo markii aan waraystay ardaydii ka baxday iskuulku haddii biin maayo ay ii sheegeen. Markaa bal qodobadaa haddii biin maayo wax nooga iftiimi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wax kale uma sheegin, laakiin waxa weeyaan marka dee dad muslimiina baynu nahay. Kolkaa marka matalan ba casharkii aad dhigaysid meel meel baa u yar baahan in baraarujin xaggii matalan ba kitaabka iyo sunnihii iyo oo casharkii iyo aysa soo gelayaan. Kolkaa taasun baan marmar ugu yar dhex daraa mooyaane, wax kaloo dee kitaabka iyo sunnana waxa nolosheena iyo aakhiradeenaba maarata aynu ku hagaagayno. Kolkaa meel meeshaan is leeyahay halkaasaa maanta loo yar baahan yahay un baan ku yar baraarujiyaa. Kolkaa kolleyba dee ardayduna ila wixii waxaa la doonayaa tarbiya wa tacliim baa way wada socdaan. Kolkaa meel meeshaan isla alla leeyahay ardayga baraarujin buu u baahan yahay, ama casharkaa ka soo galo ama maarata si caamaaba ha ahaato, un baan ugu yar dhex daraa mooye, laakiin wax gaar oo kale kolley ma jiraan.
Waayahay, haddii biin maayo waxaan maqlay in sidoo kale iskuulkaaga ayna dhiganin habluhu, oo haddii biin maayo hablaho inamada oo keliya uu ku soocan yahay. Arrinkaasoo isaguna arrin cajiiba, miyaad waxaad nooga sheegi kartaa sababta kugu kaliftay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax kale ma kalifine. Horta kolkii hore waxaan ku bilaabay meel kooban oo yaroo maarata aan dad badan qaadaynin. Kolkaa marka inamadu ay buuxiyaan, habluhu markaa meel kama helin, dee badanaana inamadaa soo dheerin jiray oo laga hor qori jiray. Kolkaa yaraa meesha cidhiidhigun baa kaliftay mooye, wax kale may jirin. Markan dambe iskuulka weyn la dhisayna Kolleyba ardaydii hore wax loo dhigaya inamada ahayd unbaa markaana buuxiyey, laakiin imaka nasiib wanaag Ilaahay wuxuu maarata inoo qadaray in sanadkan la bilaabay meel hablaha u gaara oo sanad dugsiyeedkan maarata 2016-ka ka bilaabmaya aynu meel u gaaro oo habluhu ay iska leeyihiin in maarata Ilaahay inoo sahlay. Ilaahay baa mahadle. Marka oo qoraalkoodii socdo oo aynu bilaabayno barro haddii la idhahdo bishu ay 1 tahay oo sanad dugsiyeedka bilaabmayo, markaa loo bilaabayo, taasaa Ilaahay inoo sahlay. Markaa insha Allahu tacala waa Ilaahay mahad.
Waayahay, war wanaagsan weeye. Waxyaalaha aad kaga soocan tahay iskuullada kale ama macalimiinta kale, waxaa laygu yidhi haddii biin maayo xaqiiq ah in ardadii ka baxday haddii biin maayo iskuulkaaga ay kuu dhiseen iskuul, kuu dhiseen intay dhul iibiyeen iskuul kuu dhiseen, oo dabadeed iskuulkaasi haddii biin maayo isla markaan halkaa guri kaaga dhiseen oo ay kugu abaalmariyeen, oo mid qurbo jooga iyo mid gudaha joogaaba intay iskaashadeen halkaas ay kuu dhulka maaragtay cagaa kuugu taageen ayaa maaragtay haddii biin maayo jirta. Sidoo kale haddii biin maayo marka la qoraayo in haddii biin maayo tartan xoog leh uu dhaco oo haddii biin maayo arday badani, dad badani ay tiigsadaan siday iskuulkaaga uga mid noqon lahaayeen. Labadaas arrimood miyaad wax nooga iftiimin kartaa, Cabdilaahi?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye Ilaahay baa mahadle. Mid marka labaad waxaan u ducaynayaa ardaydii iskuulka inoo dhistay oo maarata ardaydana waxay ahayn un kuwii meesha dhigan jiray iskuulkii hore aan ku bilaabay. Kolkaa ardaydii markay ka qalin jabiyeen ee ay jaamacada tageen markaa ay shaqeeyeen ayay kolkaa ila soo xidhiidheen. Markaasay yidhahdeen iskuul baanu dhisaynaa. Dee anna waan ka aqbalo, waxaa ihi waayahay inoo dhisa. Markaa iyagaa maarata Ilaahay jasaaha ka siiyo, iyaga iyo waalidkoodba waa u ducaynaynaa. Marka insha Allahu tacala iyagaa markaa inoo dhisay.
Gurina way kuu dhiseen?
Guriga may, anaa kaasi waa ka gaar, waa ka gaar isagu, laakiin iskuulkay dhiseen oo anoo shilin ku darsan bay iyagu dhammaystireen.
Waa ka gaar. Okay.
Kolkaa waa ardaydii intay meesha ka qalinjibiyeen jaamacada tegey ee shaqeeyey ayaa markaa maarata oo si joogta aan u xidhiiri jiray maarata gudaha iyo dibadba ayaa markaa iskuulka inoo dhisay. Waana u ducaynayaa, jasaahum Allahu khayra.
Waayahay Cabdilaahi, halye Cabdilaahi, barnaamijkaas waxbarashada ah ee maaragtay ardayda imika bilmetelba aada soo dhigaysay, tirada ay gaadhayaan miyaad wax nooga tibaaxi kartaa? Se carqaladihii kaa hor yimid ee subax walbaad kusoo toosi jirtay laba saddex ma nooga sheegi kartaa, ama xagga bulshada ama xagga ardayda ama xagga waalidiinta kaaga iman jirtay?
Bismi illahi raxmaan. Horta xagga tirada ardayda maan hadda tiro koobi maayo, laakiin qiyaas waxaan ku qiyaasi karaa.
Qiyaas ahaan, qiyaas.
Waxaan bilaabay 1994-kii ayaanu bilaabay fasalkii u horreeyey, laakiin waxaan uga qiyaasan karaa sanad walba ilaa 100 arday wax ku dhow ayaa ka bixi jiray.
Haye. Haye.
Kolkaa qiyaasta halkaasaynu ka qiyaasan karaa intaasoo sano oo ilaa 100 sano, ilaa 100 arday sanadkiiba ay qalinjabin jireen. Halkaa qiyaasta waynu ka heli karaa. Wax xagga su'aasha kale carqalado, Ilaahay baa mahadle, wax carqalado iga hor yimid ma jiraan oo waa taa Ilaahay baa ku mahadsan.
Waxyaalaha bilmetelbaba shaqadaada ka mid ah ee challengeska lagu dhahda af Ingiriisiga haddii biin maayo dee maalin walba taagan, maxaa ugu weyne haddii biin maayo aada la kulantaa?
Kolley wax hadda aan xubsanahay oo problemsi ma jiraan oo marka carqaladii oo dee wax mar haddanaad waxba la kulmin waxaad sheegtaba garamaysid. Ardayduna waa runtii marka runta lagu hadlo arday fiicfiican oo culimo ahoo ayaa markaa ayaa timaada oo kolkaa wax problemsi lamaan kulmin. Kolkaa waa maarata Ilaahay baa mahadle.
Waayahay halye Cabdilaahi, waxaan doonaynaa in maaragtay da-yarto ay kugu dayato. Markaa laba saddex qodob oy kaaga dayan karaan oo bilmetelba horumar gaadhsiin karaa miyaad noo sheegi kartaa, waxqabadkaagii iyo hamigaagii iyo fakarkaagii iyo dadaalkaagii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa wixii lagu dayan lahaa waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana baa Ilahi subxana watacaala yidhi. Marka shaksiga lagu dayanaya aakhirana lanagala xisaabtamaya waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaan ku dardaari lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii karaankeenna ah, wattaqu llaha mastatactum baa Ilahi subxana watacaala yidhi. Marka inaynu ku dayanno oo markaa halkaasoo kaynu ka helayna dayashadana waa kitaabkii Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka haddii labadaa la qabsado, wax kale looma baahnayo, labadaas inoogu filan, laynala amray, aakhirana laynagala xisaabtamaya. Marka ku dayashada halkaasaan ku dardaari lahaa.
War wanaagsan weeye. Barnaamijkan baro oo ku dayo muwaadinkaaga, ku dayashada mudan, sideed u aragtaa, Cabdilaahi, maadaama iminka aynu muddo 8 biloodoo wada hadlaynay oonu kula soo xidhiidhaynay, aynu wax wada qorsheynaynay?
Waxaa bismillahi raxmaan raxiim, waxaa kolley dadkaa kolley waxaa maarata aan u ducaynayaa dadkaa kolley aad la xidhiidhay ee maarata igu sharfay inay maarata soo hadal qaadaan ama ay maarata barnaamijka soo daraan. Dadkaasaan maarata u ducaynaya oo mahadsan oo maarata halkaasaan insha Allahu tacaala dadkaasaan u ducaynaya.
Waayahay, haddii biin maayo sidee bilmetelbaba, haddii biin maayo wasaaraddan maaragtay waxbarashada sidee wada shaqayntiinu ay tahay, haddii biin maayo ama aad maaragtay u soo jeedinaysaa inay maaragtay haddii biin maayo aad wax ay ku daraan waxqabadkooda ama aad tala siinaysaa?
Kolleyba wasaaradda si fiican baanu wada shaqaynaa ilaa intii maarata iskuulkan hayeyba si fiican baanu wada xidhiidhaynay. Iskuulkana dee wasaaraddu hoos taga oo ardayda iyaga imtixaan ka qaada, iyaga shahaada siiya, kolley dee iyagaa dusha ka maamula. Kolkaa hadda xidhiirka iyagu saasuu fiican yahay. Kolleybana way dadaalaan oo dee waxa weeye inkastoo waddanku hore u soo burburay oo dee maarata dagaal la soo mareen oo kolley uu time qaadanayso ama waqti qaadanayso sidii loo dhisi lahaa, haddana kolley wasaaradduna way dadaashaa oo maarata iyagana jasaahum Allahu khayra, way dadaal fiican bay sameeyaan. Kolleybana waxa kolleyba bini aadmay nahay oo calaaqishu waa iska jirtaa kolley, oo dee waynu kolleyba waddankeenana waa ka warhaynaayo, waa mukhaadara, waxaa jira wax badan oo dhalinyarta mashquuliyey, oo ha ahaato mukhaadaraadkan qaadka la yidhaahdo oo dee waddankii fasahaadiyey, ha ahaato waxyaabahan midyahan maarata ku soo farabatay electroniga oo ardaydii mashquuliyey, oo dee waa midi laba af lahoo si fiicanna waa looga faa'iidaysan karaa, khasaarena wuu keeni karaa. Marka waxaan uun ku dardaari lahaa wasaaraddu kolley way dadaalayaan, dadaalkooda inay halkaa ka sii wadaan oo ay maarata kolleyba wasaaratu tarbiya wa tacliim baa la yidhaha, labadiiba inay israaciyaan oo tarbiyadda iyo tacliintiiba ay dadaalkaa ka wadaan.
Waayahay, haliye Cabdilaahi, bilmetelbaba shaqadan iminka aad hayso, iskuulkan Abu Hureyra la yidhaahdo waddankao dhan aad baa looga yaqaanaa baa la yidhi, ardayda gobollada ka timaadaana way jirtaa. Shaqadaadana waxa u muhiima tacliinta mar walba waalidka sidee aad maaragtay haddii biin maayo u wada xidhiidhaan, xidhiidh sidee iyo ayaad leedihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waalidka waa dee ardayga marka hore iyagaa qora, teleefoonadoodana waa wada haynaa, mar walbana waanu wada xidhiidhnaayo, ama ardayga haddii habsan lagu arko ama gaabis lagu arko maarata waanu ku baraarujinaayo, ama waa u yeedhnaa ama telefoonkaanu kala hadnaayo, dee si caadi ahoo joogta aanu la hadalnaa. Waxaana ku dardaari lahaa waalidka inay ilmahooda si maarata waxyaaba fara badan oo maarata ilmaha mashquulin karaa jira ama dariiqa ka leexin kara, kolkaa inay si joogta uga warhayaan oo maarata ay kula dadaalaan xilliyada markaa uu annagu in yar buu nala jooga ardaygu, saacado yaroo intaa wax dhiganayo, laakiin wax saacado intaa ka badan ayuu suuqa gelayaa. Oo ardayga ilmahana waxa markaa dhista saddex meelood buu ka dhismaa: xagga guriga iyo suuqa iyo iskuulka. Saddexdaa meelood baa ayaa saameynta ugu weyn ku leh. Kolkaa iskuulka waxaanu ku dadaalay kolleyba intaa uu nala joogo inaanu maarata waxoogaa ilaalino, laakiin dee xaggii suuq iyo gurigii hadduu ka dayacmo markaa dayac weyn baa soo gaadhaya. Marka waxaan waalidka ku dardaari lahaa intaa uu naga soo maqan yahay uu guriga joogo inay ka warhayaan oo gelinka dambe ama madrasada ku dareen ama maarata sida kale haga warhayeen, inaanay sii dayn. Oo waxaad arkaysaa arday waalidku intuu duhurkii qadeeyo 10-ka habeenimo meelaha qaarkood soo hoyanayo oo meeluu ka dhacay ardayga aan war loo hayn. Kolkaa mashaakilka kii haysta dhalinyaro waa mashquulkaa faraha badan le waalidku mararka qaarkood. Waalidiin runtii way jiraan dadaala, laakiin dayacuna waa iska jiraa kolley.
Haliye Cabdilaahi, maxaad ku dooratay asalkaagii hore in maaragtay haddii biin maayo aada macallin noqoto ood arday wax gashato? Xaggee fikraddaasi ka timi? Maxaad nagula wadaagi kartaa?
Kolley waxaa markii aan ardayga ahaa lafteeda waxaan ku fikiri jiray inaan macallin noqdo, oo mararka qaarkood baa macallimiin fiican wax noo dhigi jireen. Kolkaasaan is odhan jiray, alla ilahay macallin hebel ku dayo oo aadna macallin saas oo kale aa noqo. Kolley ilaa intaan ardayga ahaa, ilaa dugsigii dhexe ayaan ku fikiri jiray, oo xataa mararka qaarkood macallimiintu xiisadaha laga maqan yahay Ayay ii diri jireen oo odhan jireen balowgal. Marka halkaasaan kolkii hore ka soo bilaabay hamiga.
Ha, okay. Marka qodobka muhiimka ee lagaaga dayan karayaa waxa weeye hamigaagii maaragtay haddii biidmaayo aad ku hamiyi jirtay oo aad ka dhabaysay ayaa haddii biidmaayo waxyaalaha lagaaga dayan karaayo bilmetelba dhalinyaradu ay maaragtay dee ah. Su-aasha kalen ku weydiinayaa, Cabdillaahi, waxa weeye yaa ku caawiyey intaa tacliinta soo qabanqaabinaysay, iskuulla furaysay, ardayda haddii biin maayo yaa ku gacan qabtay? Cid gaara oo aad maaragtay haddii biin maayo ku caawisay ma jirtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta caawimad waa sana soo sheegay, ardaydii markaa aan wax u dhigayay ayaa dee waa ilaa caawimada waxa gaadhsiinaya iskuulka ay noo dhisaan. Waxaa kaloo samayn jireen guddiyaal bay lahayn ardaydu. Kolkaa kalaas walba shan arday oo maarata shanta u roonroone ugu waayeelsane ayaa maarata guddi ka ahaan jiray. Marka ragga aadka ii caawiyey ee maarata aan mahadnaqay, Ilaahayna maarata dembigooda inuu dhaafo uga baryo, waa ragga guddiyaasha aan jiray ilaa hadda shaqeeya, oo anigu xiisad uma gala, laakiin xagga xaadirinta, ka warhaynta, maarata wax alla wixii maamula ardaydaasa markaa haya guddigayaasha ah. Markaa ardaydaasa aad aan maarata uga u mahad celinaya.
Waayahay, Haliye Cabdilaahi, miyaad nala wadaagi kartaa mucjiso ama sheeko maskaxdaada ku hadha oo bilmetelbaba dadka waxaad gashatay ee xagga tacliinta ah aad nala wadaagi kartaa, ma jirtaa mid iyo laba adoo soo koobaya?
Horta wax kaloo mucjisayn ma jiree, laakiin waxaanuun aad maarata aan u xasuustaa mararka qaarkood baa qof lacag sidaa kuu keen ayuu ku imanaya. Kolkaas ku odhanaya lacagtana layuu kaa soo dhiibay oo waxaan ka imid waddan hebel, Yurub oo kale ka imanaya. Adoon filayn buu lacag kuu keenaya. Kolkaas ku odhanaya waxa ii soo dhiibay ardayda halkaa joogta lacagtan soo dirtay. Kolkaasaad oo kumiyaba ahayn hebel iyo hebel iyo hebel. Kolkaa waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid a lacagtaa kuu imanaysa uune Duulay, haa.
Duulaysa. Ah, okay.
Waayahay, haddii biid maayo Haliye Cabdilaahi, iminka ardayga joogaa inagu markaynu wax baranaynay kolleyba 1000 jeer buu ka dhibaato badan yahay, oo bilmetelbaba mukhaadaraadkii oo si sahlan loo helayo, haddii biid maayo miidiyihii internetkii haddii biid maayo gacantooda ku jira markay doonaan, haddii biid maayo waxyaalo badan oo inagu aynaan heli jirin oo bilmetelbaba iyaga u sahlayo, waqti badan iyo ka qaadayo maskaxdana hinaya, oo bilmetelbaba haddaad u fiirsatana ad oranayso waaba loogu talagalo, sida bilmetelbaba bisha Rabadaan ee kale la sooman yahay aad arkayso ciyaarihii adduunkoo la qabanayo. Taas waxbarashadiinii inaan ilmihii qalbigiisi iyo maskaxdiisiiba waa la jiidanayaaye, taa qudhadeedu mayna challenge inagu ahayn inagu soo kordhay oo waa laynila qaybsanayaa haddii biin maayo fakarkiisiiye, mayna taas iyaduna carqalad joogta ah mayna ahayn?
Bismillahi raxmaan, horta waa carqalad, waa problem jooga weeyaan, laakiin waa la cilaajin karaa oo waxaa lagu cilaajin karaa control iyo wacyigelin, oo ardayga haddii masalan la tuso waxaan inuu xun yahay, oo kitaabka wax looga aqriyo, aayaadka Qur-aanka, oo axaadiista wax looga sheego, oo waxaan inuu xun yahay la tuso, diin ahaan u arko inuu xun yahay mukhaadaraadkani, kolkaa waa in badan baa ka joogsanaysa. Mida kale waxaa la sameeyaa control badan oo xagga ardaygii haddii masalanba xuduurkiisa iyo maarata imaanshihiisa iskuulka la controlo, marka waxaa markaa dhacaysa inuu kii ardaygii markaa waxyaabahan ku mashquulay markaa inuu markaa aanu kulaba socon karinba, oo kolkaa waxaad isku soo hadhaysaan intii markaa fiicnayd dadaalka badnayde waxaan maarata iskaga tagtaye faraha ka qaaday. Kolkaa controlkaa badan iyo wacyigelinta iyo maarata wacdigaa faraha badan leh.
Marka waa kala miirtaan.
Waa kala meermayaan oo wixii waxaan ku mashquulay waxaa laga yaabaa inaan kulaba socon karin.
Waayahay, isaga qudhadiisa kaa haddii biidmaayo drop outka la yidhaahda ee siibtay, qudhadiisa in gacan la qabto ayaa loo baahanya, isagana ma moogidin kolleyto. Ta kale ee aan anigu arkaa carqaladda waxa weeye waalidkeennu haddii biidmaayo ama waalidka caruurtu haddii biidmaayo kaalintoodii la rabay inay haddii biidmaayo caruurta ay gashadaan inaysan haddii biidmaayo la imanaynin, oo bilmetelbaba haddii aad ka soo qaado tallaagada aad ku rido hilib oo haddii biidmaayo aad ka fisho inuu kalluun noqdo, dee wax caqliga geli kara ma aha. Oo bilmetelbaba ilmihii iyagoo inta ayna wakti siinin oo maskaxdoodii ayna korinin, Inay haddana ka filayaan inuu noqdo kii nasin lahaa ee haddii biidmaayo jiidi lahaa markay gaboobeen ee waddankana wax u tari lahaa. Marka labadaasi siday isku qabanayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waalidiinta isku mid maaha, kuwa aada ugu dadaalaa jira run ahaan. Waxa weye qof walba waa in xaqiisa la siiya. Markaa kuwa aada ugu dadaala way jiraan oo ka warhayo oo kolba kula soo xidhiidhayo oo maarata saa uga warhaya. Dayacuna kolley waa iska jiraayo, kuwa dayacana way jiri karaan. Kolkaa kolleyba waxaan ku dardaari lahaa waalidka, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay marka qofku dhinto saddex inay godka u raacayaan. Saddexdaa waxaa ka mid ah maarata waladun saalixun yadcuu lahu, qof maarata ilmo maarata saalix oo fiican oo maarata markaa u soo duceeya. Marka waxaa ka mid tahay inagoo dhimanay waxaa haddana ajarkiisu inoo soconaya ee laynoogu naxariisanayo ayuu ilmaha lagu dadaala ee la tarbeedeeya ka mid yahay. Kolkaa maarata inaynu maarata waalid ahaan saa ugu dadaala insha Allahu tacala.
Waayo Cabdillaahi, xaggee tiigsanaysaa iminka haddii biidmaayo heerkii sekondariga ayaa tacliinta maraysaa, xaggee aad tiigsanaysaa 5ta sannadood ee soo socda ama 10ka sannadood ee soo socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley ni waxaan iska ahay qof da' baan hadda noqday.
Haye.
Kolkaa kolley inaan dee raggii wax soo bartay ee kale inaan ama tiltilmaamo ama maarata kaalmaysano mooyaane, hadda waxaabaan dee anigu da' baan iska noqdayba. Laakiin bal waxaan ku insha Allahu tacaala ku tala jira raggii wax soo bartay ee dhalinyarta ahaayee inaan markaa dee iskaalmaysano oo balan si tilmaamo siiyo haddii la yidhaha.
Waayahay, anigu se uma arka inaad haddii biidmaayo da' ku haysee, caafimaadkana Ilaahay ha ku sii siyaadiye. Ta kale ee jirtee tacliinta waddankeena imika haysata waxyaalaha ka mida waxa weeye qof walaaba markuu doonaabuu iskuulku doono ayuu maaragtay furanayaa, meeshu doonuu ka furanayaa, wuxuu doonuu dhigayaa, intuu doonuu ardada haysanayaa, manhajku doonuu dhigayaa haddii biin maayo. Markaa bilmetelbaba taasi iyada qudhadeedu ardayda soo baxaysa ee la dhisay ee tacliintooda iyo maskaxdooda la raba inay heer gaadho, wax ma yeelaysaa iyo taa ma dareensan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley way jirtaa, laakiin waxa nasiib wanaag waxa wasaaradda ayaa marka dhowaan wax ka soo saartay xeerar fara badan oo arrintaa ku saabsan, oo waxay aada ugu dadaaleen imanka tayeynta waxbarashada. Kolkaa wixii caynka ahaa habqanka ahaa imanka kolley way soo la soo koobayaa, xaggii sanooyinkii ha ahaato, xaggii tayadii waxbarashada ha ahaato, macallimiinta dhigaysa kantaroolkooda ahaato, in badan bay horta wax badan bay ka soo saareen oo maarata wareegta ah. Kolkaa taa insha Allahu tacala in wasaaraddu xalliso ayaynu ku rajo weyn.
Waayahay, haliye Cabdilaahi, bilmetelbaba dowladihii hore waxaynu ka ogeyn ama adduunweynaha bilmetelbaba aynu ku naqaanaa inay tababarnimada tababarka macalimiinta ay xoog weyn saaraan oo ay maaragtay wakti badan iyo xoog badan iyo maal badan ay gashadaan. Maanta xaaladda waddankeenu maxaa la gashadaa macalinka ee haddii biidmaayo la rabaa inuu ardayda u gudbiyo xagga fakarka maskaxda, xagga dhaqanka, xagga toosinta, maxaa ka dhiman, maxaa la rabaa in haddii biin maayo aad kula taliso macalimiinta iyo wasaaradda kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa kolley way jirtay mar qof walba shaqo tegi jiray oo mid macallimo soo maray, mid tababar qaba, mid maarata way jirtay mararka qaarkood oo dee waxaan soo maray burbur bayna soo maray. Burburka markaa waxyaabo ayaa ka dhashay. Laakiin imika waxaad moodaa imika kolleyba wareegtooyinkan kuu sheegayo ayaa waxaa ka mid ah macallin iskuul wax ka dhigaya inuu tababar macallinimo haysto. Kolkaa kantaroolka aan sheegayay baa kolley jira, waxaanay kolley noqon doontaa insha Allah tayadu inay fiicnaan doonto ayaynu ku rajo weyna.
Cabdilaahi, haddii biid maayo imika haddii bilmetelba iskuulkaaga sharaq iyo maqribba iyo dibadba aad baa looga hadalhayaa, muxuu kaga duwan yahay iskuullada kale ee waddanka ka jira? Laba iyo saddex ma noo soo qaban kartaa?
Kolley waxaan isleeyahay malaa waxba kama duwanido, dee xataa iskuullo maarata aan isleeyahay way kaa sii horeeyaan oo way kaa dadaal badan yihiin baa jira. Kolkaa waxa
Xabad ama mid nooga soo qabo waxaad ku soocan tahay haddii biin maayo alla waa tan aada laguu soo doortee. Ma aha faanuun inaad maaragtay iskuulkaagi, laakiinse waa dareen dadku ku jiro oon anagu kuu soo gudbinayne. Muxuu kaga duwan yahay iskuullada kale? Mid iyo laba noo soo qabo.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta kolley waxaan ku yar dadaalaa ardayda akhlaaqdooda inaan kolkaa inaan ka ilaaliyo xagga waxyaabaha mukhaadaraadka ama qaad ama sigaar oo ardaygii lagu arko, markaa lagu arkaa ugu dambaysa iskuulka. Oo xaggaa waan kala yar dadaalaa, xagga akhlaaqdoo kale adugu kantaroolkaa yar mooyaane Waxaan isleeyahay waxba kale kagama duwanid.
Waa yahay, haddii biid maayo, maxaad inagoo gabagabadii barnaamijkan joognaa, maxaad kula dardaarmaysaa macalimiinta, wasaaradda waxbarashada, waalidka, waddanka oo dhan? Maxaad haddii biid maayo aada u sheegaysaayo bilmetelbaba ay kaa qaataan isleedahay waxbay u tarayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kolley wixii naafici lahaa Ilaahay baa maarata inoo sheegay iyo rasuulkiisuna calayhi salatu salaam inoo soo gaarsiiyey.
Calayhi salaatu wasalaam.
Kolkaa waxa weeyaan horta awalan marka u horeysa bal kitaabka iyo sunnada inaynu qof walba guriga, kolley shacbiga wax ka dhismaa marka qoysku ka soo bilaabma, kabacdina qoysku hadduu hagaagana shacbiga hagaaga, shacbigu hadduu hagaagana madaxda hagaagta, oo madaxdu waa inagun baa laynaga soo dhex saaraya. Kolka bal qof walba oo mas-uulihiiba, kullukum mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi baa nabigeena alayhi salatu wasalaam yidhi.
Calayhi salaatu
Qof walba wax ka mas-uuliba intaa uu ka mas-uulka yahay inuu hagaajiyo, oo odaygu intaa wuxuu ka mas-uulyahay gurigiisa, guriga inuu hagaajiyo. Odayaasha hadday guryada hagaajiyaan shacbiga hagaagaya, shacbigu hadduu hagaagana dowladda oo dhan iyo waxa hagaagaya, madaxdayna waa hagaagaysaa. Waxaan wax hagaajiyaana waa maarata kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal taa inaynu qof shakhsi ahaan iyo shacbi ahaanba ku dadaalo insha Allahu tacaala.
aan ku dadaalo. Waa yahay, inagoo joognaa gabagabadii barnaamijkan, haddii biid maayo waxa aan u arkaa inay qiimo leedahay laba qodob oo aan daawadayaasha xusuusinayo iyo Cabdilaahiba. Waxaa jiray, haddii biid maayo, Maxamuud Axmed Cali, father of the education, ninkii la odhan jiray aabbihii tacliinta, Allah u naxariistee, oo inaga hooseeya maanta. Ninkaas baan maaragtay runtii aan u ducaynaynaa oon leenahay Ilaahayo naxariistaada jannada u gee oo Ilaahayo u dambi dhaaf, waayo wuxuu u dhigo ama arday uu dhigo aniga ayaa ugu dambeysay oo gurigiisa ayuu si gaar ah aniga wax iigu dhigi jiray oo aan galabtii u tegi jiray. Sidoo kale waxa haddii biin maayo iyaguna mahadle oo waxaan la ilooba ahayn barnaamijkii haddii biin maayo la odhan jiray BB-da dowladdii hore ay samaysay Siyaad Barre, mar keliya dhowr kun oo macallin lagu soo saaray muddo gaaban oo waddanka oo dhan, gobolladoo dhan la gaadhsiiyey. Intay jirtay tababarkaasi uu socdayna in iskuulladii la dhisayey. Barnaamijkaasoo runtii mucjiso lahaa oo maaragtay taariikhdiisa lahaa, intii ka shaqaysay iyo intii tala ka dhiibatayba iyagana waan u mahadnaqaynaa. Dad badan oo maanta guda iyo dibad joogaba halkaas bay kasoo aflaxeen. Waxaanaanu Cabdilaahiyo kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan annagoo jecel inaanu shahaado waxqabadkaaga muujinaya aanu ku siino oo dabadeed noqoto wax xusuusa oo dib loo raaco. Waraysiga taariikhiga ah ee Cabdilaahi Muuse Qaalib aynu ku xogogaalsanaynay, aynu wax kaga ogaanaynay shakhsiyadiisa iyo taariikhdiisa si loogu daydo ciddii ka dayasho uga baahani, ayaa waxa halkaasi haddii biid maayo iyaduna aan raacinayaa, anoo fursadda ka faa'iidaysanayo, dhowr qodob oo dhallinyarada imika joogta ayna tacliinta kalaasyada ka helaynin ama haddii biid maayo buugaagta ay akhrisanayaan laga yaabaa inaan laga helaynin. Markaas maadaama aan xoogay waaye araga ahay, nabigeennina calayhi salaatu wasalaam ay tiri wanaagana isfara xumaantana iska reeba, ayaan rabaa inaan shan qodob aan raaciyo dhallinyarada da'yarta yaree tacliinta iyo iskuullada ku jirta iyo jaamicadaha. Ta ugu horeysa waxa weeye, wakhtigan imika xaadirkee la joogo qofkii dhaqaalihiisu kuma filaanayso hal shaqo oo keliya inuu haddii biidmaayo ku ekaado. Marka duruufo dhaqaale oo adduunka ka taagan dalkeenna iyo adduun weynahaba, sidaa awgeed waxaan kula talinayaa dhallinyarada in ay sii bartaan oo haddii biidmaayo ay aqoontooda sii kororsadaan Oo markay ugu yar tahay laba shaqo siday maalintii uga wada shaqayn lahaayeen, laba maado oo kala duwan ama laba subject oo kala duwan in ay ku sii talagalaan, oo haddii biinmaayo uu wakhtiguna uu u saamaxayo inay gelinkii hore iyo gelinka dambe ay ka faa'iidaystaan. Taasina waxay nagu kalifaysaa inaynu saacado badan shaqayno. Sida aada ogtihiin baaba laga yaabaa dalka China halkaa wuxuu ku gaadhay shaqo badnaan iyo saacado badan uu shaqaynayo. Iminkana sidaan maqlay waxba lagu soo rogay dhammaan dadka oo dhanbaba inuuna qofkii wax ka badan 12 saacadood uuna shaqayn karaynin, iyagoo caafimaadkoodii iyo maskaxdoodii loo tudhayo, oo haddii biin maayo markay muddo 70 sannadooda hawshaa soo wadeen la leeyay war bal slow down oo u yarkaadiya. Qodobka labaad ee haddii biin maayo aan ku waaninayo dhallinyarada ee xagga tacliinta la socota waxaa ka mid ah, waxaynu nahay ummadda keliya ee waddankeeda cayda ee tidhaahaa waddan xun baynu joognaa, isla markaana iyagu iscaayo yidhaahda Soomaalidu waa dad xun. Anigu intii aan dad badan oo iyo wadamo badan oo adduunka a marayay maan arag ummad iyadii iscaayaysa oo waddankeedii caayaysa. Wixii afkaaga ka soo baxana sidaynu ognahay Ilaahay wuu la boodayaa oo malaa'igtiisa ayaa u qoraysa. Marka waxa weeye dee wixii dhib kuu soo jiidaya kan Ilaahay baa ina baday, Ilaahay baa haddii biidmaayeyna siiyey. Marka waxa weeye dad baaban haysaninbaba oo dhulkoodoo dhani wada buuraba yahay, qaar baa haddii biidmaayo baddu kor maraysaa. Dee markaa inaynu nidhahdo alxamdulilah weeyaane, maaha inaynu cayno oo aflagaadeenno dadnimadeenna iyo dalkeennaba. Qodobka saddexaad ee kale waxa weeye dhallinyarada beryahan dambe afkooda waxa ku badanaya sidaan ka dareemay waa mashkilad ama waa problem. Waxa weeye adduunka waxaa laynoo keenay inaynu mashaakilkaa aynu xalilo, laakiinse haddaad afku mar walba aad ku hayso waa mashkilad, waxa weeye mashkiladdii hortaada imanaysa. Kelmado badan oo ka fiican oo ka asluub badan oo ka caqli fiican ayaa la helaya, sida ay ka mid yihiin arrin wax laga qaban karaayo weeye, arrin foodsaaradeeda la weeye, arrin ina sugaysa weeye, arrin inagu uguba weeye, arrin wax ka qabasho xoog la doonaysa weeye. Laakiinse inta gamcaha la duubta la yidhahdo waa mashkiladoo laga dhaqaaqo ama waa problem, taas ilama habboona. Ta kalena waxa aan qodobka afraadna aan u sheegayaa da'yarta ama dhallinyarada, waxaad arkaysaa iminka 24-ka saacadood inay mar walba gacanta mobaylka sidaa ugu hayaan, ama haddii biin maayo ay game ku ciyaarayaan, ama ay haddii biin maayo un ku mashquulsan yihiin. Waxa weeye sidaynu ka wada warqabno wax kastaaba faa'iido iyo khasaaro ayuu leeyahay. Haddaynaan mobaylada iyo internetka si fiican aynaan uga faa'iidaysanin oo dhinaca qallooca aynaan uga faa'iidaysanin, waa khatarteeda. 24-ka saacadoodba haddaad nambara kala wadwado, dee waxa weeye noloshaadii oo dhan saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ayuu la kacayaa. Waxa ka khayr badan adigoo dikriga qabsada, waxa ka khayr badan adigoo geedka dhinaca kaaxiga bacda haddii biin maaya ku xidhan ka soo fujiya, waxa ka fiican adigoo hawl yar oo samafala qabta, qof buka siyaarta, qof buka haddii biin maayo Allah yacafiik yidhaahda. Waxyaalo badan baa haddii biin maayo, laakiinse maaha dhaqanka inaynu dabada haysanno inuu sii wadanno. Ta kale ee ugu dambeysa waxaa ka mida dhaqankeenna iminka waxaa ku soo kordhaysa in wax kastaba la yidhaahdo lacag, lacag la'aan ma soconayso, haddaan waxaa la haynin lacag lama qabanayo, haddaan sidan la haynin lacag ma, oo aynu talo oo dhanba ku soo ururinay lacag. Marka waxa weeye maxaa laakiinse lacagta keena ee dhaliya in la isweydiiyo weeye, sida kuwa iniga badan oo ay fahmi karayaan. Lacagta waxa keena dadnimada, waxa keena daacadnimada, waxa keena ixtiraamka, waxa keena hadalka wanaagsan, waxa keena haddii biin maayo samafalka, waxa keena adeecidda waalidka, waxa keena haddii biin maayo nadaafadda.
Waxa keena haddii biid maayo sadaqada, waxa keena haddii biid maayo wax kasta oo wanaagsan. Marka inaad iyada inta indhaha laysku qabto uun lacag un laga fakaro maahine, wixii wanaagsan oo dhaniba lacag bay soo jiidayaan. Waxaan rajaynayaa in barnaamijka iyo intaa dambe raaciyey ay sidaasi waxtar ugu yeelan doonto barnaamijka Baro oo ku Dayo Muwaadinkaaga danta guud wax weyn ka qabtay rubco qarnigii tegey ee ku dayashada mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.